Gabadhan dad badanina waa ku dambaabayaan, dad badan ajar bay u shaqaynayaan, dad badanina cadaawad darteed bay u hadlayaan, dad badan qaab qabyaaladeed bay uga hadlayaan. Hal qof oo Ilaahay dartiis laga yaabo inuu u hadlo waa jiraa, laakiin dadka inta badan runtii gabadhaas aad iyo aad iyo aad baa loo dabagalay. Miskiinad weeye, hooyo ubad haysata weeye. Waxyaabaha ay samayso oo laga yaabo mararka qaarkood inay samaysana, oo tusaale ahaan diyaaraday raacdo iyo waxa ay raacayso iyo arrimaha ay samaynayso ama dhalinyaranimadu waxay keentay weeye inay Ilaahay ka cabsato, aad bay u fiican tahay. Laakiin maanta hadday tan wax ku qaadan weydo Rayaan Bajaaj, waxa weeye haddee caqli ku filan ma laha baa la oranayaa markaas. Laakiin maanta cadow baa helay, dad badan baa isugu tegaya, ummad aad moodaysid Ilaahay inaysan aqoon baa dadka ka mid ah, ehel qaar la sheeganayo, kuwa aan la sheeganayn, Soomaalida kale ah, kuwa dhaawaceeda waxay leeyihiin waa been. Marka Ilaahay baa u maqan. Bal dadka waxaa laga soo furanayaa markaan dumar, waxaa la arki jiray dumar iyagu isu heeliya, laakiin kuwa waxay ka soo furanayaan meelo TikTok bay ka soo furanayaan, markaasaa la caayaya ilaa heer la gaarsiiyey ubadkeedii, macnaha jirkeedii lama dhaafin, toorey baa lala dhacay, hanti iyo dhaqaale baa loo dayn, waa kan si kasta fadeexad iyo foolxumaa lala daba taagan yahay, muuqaalo la sheegayo baa ninkeedii ka faafinaya, macnaha dhinacna lama dhaafin, hadal baa ugu yaro social mediahii baa lagu haystaa. Waxyaabaha loo dabagalay anigu waa fahmi waaye. Malaayiin akhasunaasiin ah oo Ilaahay nacay oo bini aadanku nacay baa social mediaha jooga, wax saa u dabagalayna ma jiro. Gabadhaan waxaan aaminsanahay noloshaa loo quuri laaya, wax kale oo meesha yaallaa ma jiraan. Waa gabar yar oo shaqaysata, ubadkeeda ma garanaysaa ku filan.
Aniga weli wadnaa haystaa, beera igu yaalo, dareen wax dareema haystaa. Just aniga am human being. Dadka kale xataa waa arteen saa ugu naxo. Adinka istusyaal baa tihiin. Cadaabul qabriga waxaa ugu badan dadka istuso, dadka iska dhaadhiciyo oo qalbaduna madowdahay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, Allahuma najayna. Bal dadkii qof iska dhigaya qof wanaagsan laakiin qalbada madowdaha ka sheekee oo xaasida, xaasid laa yaflax, jannadana ma carfiyo mana galo. Qofka keliya jannada laga weynaa waa qofka xaasidka. Sharmuutaan iyo dhaanta dhilo jannaday galaysa haddee toobad keento magdo, laakiin xaasidka janno ma galaayo. Ahlu naarka adduunka joogaa tihiin maanta. Adiga wejiga waa la kharnaa, la dhuumana, fartaa kusoo fadhiisanaysin kulligeed. Naaga xun oo bilaa qalbiyo oo bilaa damiiraatiin. Qof dhan oo dhiig baxay, alla jirkiis lahaasta diinka ma qoslo, alla jirkiis lahaasta diinka ma qoslo wallaahi. Naa Soomaali baa gabadhaas daawan weyse, wiilashii baa ooyeen, gabdhihii baa ooyeen. Alla runta baa sheegahayaaye, ha ma doonaye. Isfarey intaa lugmanka isku geshiin socdo, adinka iswasa. Waa la soo qarxiyey, what's problem? Meeqaa la soo qarxinaa? Ayaa niikinooso waa kuwaana sharmuutooyinka social media wada jooga, weliba ayagoo sharmuutooyin oo siraysanaya naag la soo qarxiya jooga, saas u baashaalooyaan. Ayaa gabar ninkii qaba soo qarxiyo ma wax weyn ba? Ninkii qaba naahay soo qarxiyo, dantaan lahayba aniga waa intaas. Waxaas aan sameynayba, I don't care, I don't care. Cirkaa sheegtee awowgay aakhiri jira ha looga dabageey xataa videoga ee ha aragiyo. Alla gabarteeda milyuun miya ha dhaho, I don't care. Xaga gal waa gaara already. Ana guushaan dantaan lahaa waana nin ii qabo, nin xaaraana ii daran aniga oo saaqida hoos qajaanaho aan la sinaysanay, laakiin nin aniga ii qabo xalaashayda 100 marna ay qarxiyo, habeen kastaa fuula waa ay qarxinaa, bersi waxa sii geey, magaala sii geey, I don't care. Waa la qarxiyey, waa la qaba sanadkaana qarxis wax noqon. Nimanka dhan naagta markuu furo hore soo uga soo caynaya laaf soo galay, waa aragteen meeqa gabdhooda video ka haya, inta kaa yeelay, khamriyay cabtay, xashiishay cabtay, meeqaa la dhahaa lagu daba dhigeen. What's the problem? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Naaga sasi frustration dileatiin. Siilka baa nii dhaqle dhaqle, wadnahay dhaqle dhihi jirta farxifiska, siilka baa nii dhaqle dhaqle dhaqle. Noo dhiga gabadheena, noo dhiga gabadheena, habrayo cajuusooyinka mafahmeyse.
Heerka ay gaarta naa gaarta Soomaali kuma jirto. Anaa ugu karti badan Soomaali, waan soo shaqeey wax kasta, laakiin Rayaan intay soo marto dhibana sooma marin, inta lacag ay samaysana ma sameyna. Qaar lacagaa lagu leeyahay, no, lacag lagu laada maaha. Haddii lagu leeyahay adduunka ka jirtaa, wis problem in lacag la iska daysado adduunka ka jirtaa, laakiin maba lagu lahaba. Iyadaa lacag haysato, shaqaysato, dhididkeedana ayaa iyadoo ficed heer gaarinay heer gaartay. Waa naagaha xaasidiinta ganacsi qaaliladan haddaa fahmi waxa ahay dukaankeeda doqoshkay ka dhex arka Rayaan Bajaaj oo u socon waaye, oo ku socon waay miyaa baa wuu ku socon waay miyaa? Naayaa maalinta lagu goobanayo, lagu wada dhiganayo, waa arkaysa dadka kugu kaceen bahale damiir layd eh oo lagu wada caynayo. Gabadheena dib uga dag, iyadaa naga dhiig bixoosanayo. Gabar dhiig bixaysa laguma sii daynayo, gabar dhiiggeeda socda hilibkeeda laguma daynayo. Iska noqo, bax noqo, adigii liibitadaba dib u noqda, aabihii liibitada kawase adinka isku dhex qarxa. Of, waaba wax yaab labe. Xaggee gabadha ugu soo socoteen? Intee u socotiin macnaha? Maxaa liiga soo horeeyo? Milyan Roblan iiga soo horeyso. Walaahi bile weji maliyaani, weji waxaan lahay intaa wanaagsan tahay bis ani intaa adiga wanaagsantaho bini aadamtaa weji laa. Mar haddaa bini aadamada ka baxda wax wejiga maliyaani, farta dhaxan ku dhigaa, labaan kaaga dhigaa welibo ka sheekay. Dhaqasunaasiin bilaa xishood bilaa damiira waxaasidiina. Ilhaan kaalay soo qabso. Ilhaan ma joogtaa? Habar Gidir hiilo mala, Habar Gidir hiilo intay leedahay ee leedahay ee weliba dadka Hawiyaha ugu hiilada badan tahay Habar Gidir magdo, laakiin habar xun oo qalbadu jaban tahay, qalbadu bashta kuwa rajiinajiisay ka celinayay naagtaan Habar Gidiray ahaayeen magdo, laakiin naagahan qalbadaa jabano waa loo soo celinaya, qalbadaa loo dhisaana, waa laydin dhisaa qalbada, qalbadaa laydin dhisaa noo dhiga gabadha. Fir iyo farciina wasa iyo meeshaa kasoo jeediin iyo baktigaa tihiin iyo qurunkaa tihiin iyo abkiina isirkiina inta iska kiin dhashay nacaladaa tihiin iyo meeshaa kasoo jeediin butaano iyo bullaacadaha buraaqadaha oo wada qaraarsan oo qalbada wada jaban tahay. Shay ma maqan yaa soo dhawaada gabdho.
Waxaas dhaha magaca Farduus hadaa wadato amay kusoo qabo weysaa. Waa caddeey. Hey, abaa qolkii yaraa GB-ga haya maanta kasoo furtay.
Haye, aniga ma
Xale waa dhegaystay, luuqan waa layguu soo diray islaamooyinka argagixisada afka weyn walaala dib u socdaan ku dhahay gabadha tolkeeda iyo walaalaheedba meediyaha way taagan yihiine. Marka hal mid aan idinkugu bishaareynaya biidni illaahi tacaala, intay Milyuun Roble meeshaan taagantahay anaga ciishoomayna GB aan iska ahay maluulay maantaan maagiiriska hay u qaatay. Wallaahi bilaa tala waxaa igu dara maluunay lagu yiri labada cunug xataa isku mid ma hadda ani mataan waa ahay, waa kuu sheegay.
Haye.
Barsiis hadda gabadha waxaa ka hadli rabo waaye, ma fahante? Waxay dhaheen labada cunug iyada ma dhalin kulaha.
Maxay dhaheen labada cunug?
Labada cunug ee wiilka u dhashay ee magaciisa muxuu ahaa Cabaas, ayada ma dhalin kulaha.
Fahmaya hadda hadal kala sugininayaa.
Ashaame walaal isug waa ku siinayaa he dhiigaa boqolne. Waxaa la labada cunug way kala weyn yihiin oo isku mid ma ahan.
Shaqaa ku jira waa degi rabaa, sorry.
Aniga hadda mataana ahay, mataantaydu weligeedii allaheed waan ka weynaa maluunay. Waxay dhihi jirtay hadday
Labada cunug inta badan waa kala weyn yihiin be.
Ha, way kala weyn yihiin taalaha bana indhihii u fiirsaa lagu leeyahay kalar ma ilmaha waaba soo iibsata lagu yiri. War islaamaha iyo argagixisada cunug gabadhan yar aad dhali kartaan waa ilmaheen oo kale malyuuna taan la yaabanaha gabadhan aad dhali kartaan walaal aad ku walacdeen iska dhigi. Gabadhan waa gabar tagta oo tilaabsatay oo maaragtay familkeedii tolkeeda ay taagan yihiin. Mataana kuu soo har walaal macan, anigaa mataana mataanteydana habeenii maalina kalena haddoo da'dan jiro malyuuna isku xataa ma nihin, way iga jab yar tahay. Markaasaa lidhahaa caddeeya isqabo faa'isey waa taasaa. Marka walaalayaal marmarsiyaa soo raadsateen, marmarsiyaad keensateen, laakiin Rayaan Bajaaj dadkeeda iyo tolkeeda way taagan yihiin. Annaga waxaan taaganahay xaq wixii jiro malyuunay iyo gabadha dadka naga dhibaateeyey inaan banaanka ay imaadaan. Maahan maahanoha islaan Faarax nolosha ugu jabtay oo staarsada ugu jabtay. Dadkaa hadda ka hadlaysa qaarkood moogta way soo dhameeneen, xataa qalal ay iga soo furteen argagixisooyina u baxshee.
Waaba argagixisee, waxay uga dhigtay
Wallahi waa argagixiso. Marka waxaa idinla argagixisooyin islaamaha 60 jirka gabadha inoo dhiga insha Allah tacaala. Sheeme walaal ku soco insha Allah waa idinla joogaa.
Ku soco Shaama, dhiiga soo dhawo macaanteydii dariskeyga xalaasha.
Waa dhega hadla ani wax yar ma fahante.
Dhaga hadal, dhaga hadal baby, dhaga hadal waxaad sameeyo.
Midda kaloo magaceeda hoos lagu soo qoraayo ku dhega hadlaa naagta keliya intaan la guursanin lala dego hal sano yaa yaqaano.
Waa gartay.
Bismillah.
Arooska ka hor hal sanaa lala deganaadaa, kadib lee la aroosaa, ma fahanteen?
Mar walba.
Aa, marka naagtaas ka jafaan ku dhahay, naagtaas ha sii daynina doofaarta xuntaa.
Yaa waxtaas talo soo qor waryaada kamid ku dhiigliyaal idinka taqaaniini naagta lala dego.
Soo qara, waa taqaaniin naagta keliya oo lala joogo hal sano kadib lee la aroos, hal sano kadib aa la aroosaa. Hala soo qor, waa taqaaniin magaceeda, soo qor, maanta dhanaa soo qorayseene.
Wayba dhamaatay waaba laga ganaacsadee.
Liibito hana.
Dhaga hadal free.
Haa, qaaliladan walaalay ma fahmin.
Waa kaas, ani waa dhaga hadle keliya, waa laguu soo qore.
Liibito miyaa mise qaaliladan?
Commentilee dhan reebitee dhow leebito.
Haa, liibito, okay walaahi.
Maya, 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 waa kaas, way yaqaanaan, waa laguu soo qoraba, adi ma ujeedid?
Wax badan ay soo qoreen oo kala fahmi waayo, ku socda caadi waaye, ka socda, dhib malaa, ku gudbayna. Haa.
Maya, hal qofaa laguu soo qoroyaa, waa kaas, hal qofaa laguu soo qoroyaa.
Ayadoo haddaa fahmi marka ma sanad maa la haystaa?
Ett år ogiftig waaye, ett år ogiftig xabiibti, ma fahante?
Wuri Isbaaniska sama Isbaaniska waaye.
Man måste prova först. Man måste prova först, ma fahante sambo?
May, hadda taas kuma fogaanayna balaayada habaraa waxaan
Är det gott eller inte?
Hanagu qarxinaa dhahan habaraa kuunaan ayaa dib u dhaqan ku iri musaan iska dhaafaynaa balaayada masiibada. Maxaa la dhahaa?
Adkaatay, adkaatay, waa fogaatay walaalay gabadhaas. Wallaahi bilaahi, Soomaali wallaahi damiir ma laha. Naagaha Soomaaliyeed haddaa fiirsid, wallaahi malyuunay, damiir ma lahan, sababtoo ah qof dhiigbaha xaayo oo xanuunsan oo dhibaataysan oo laga geliyey lix mindi jirkiisa ay ku taalo abaa lagu dheg hadlaa waxaa leeyahay saasay ahayd. Cunuga xitaa iyada ma dhalin, waa kala weyn yihiin, midaa indhihiis buluug ah, midaa indhihiis jaale.
Dadka social media jooga dadku
Naagaha horta wallaahi haddaa fiiriya, naagta waxay ugu badan yihiin intaas, waa Ilaahay kama baqaan.
maya, horta aniga waa ogaaday, waxaan social media ka ogaaday qofka ugu cadowga badanne inay horta ka horreeyaan bajaajtaha. Waxaana cadow loogu noqday kartideeda iyo shaqadeeda iyo lacagteeda, mafahmi kow iyo isay u adag tahay karti u tahay. Waxaan kaloo ogaaday naagaha social media life soo furto inayba naaga cadowa aaqare laga soo gamay oo mataqaanaa naagta kasoo ashaatiyiin xaasida qof dhiigbaxaa lagu leeya baranka waa sheekay adiga.
Ka waran adig gabadha dhan oo habeen dhan la garaacayo? Wallaahi matag aa kuwaasha habeenkii waa seexan waayo markaa arka sida loo garaacayo, Ilaahay ugu ogyahay.
Wallaahi shay shaqa ma aadin habeenkina ma jiifan, xataa life markaa soo galay waa shoogsanaa, aan dadka weydii idaa wanaag shoog aa noqday mugdo. Acuudu billaahi.
Wallahi miskiin waa, Ilaahay ha caafiyo cadowgeeda cagta hoosteeda.
Yaana noqon gabdhaha habraa cajuusada. Soo dhawaad, soo dhawaada baayaasha gabdhaha kaleeto.
Waa idin salaamaa, gabdhaha kalaa siinaa abaayo.
Hay wallaahi yaa abaay, soo dhawaada.
Maxaa qadnaa baayo? Anigu waxaan la yaabiyeyba ciyaalka ilmaha yaryara lagu mashquulsan yahay. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Weligoodba naagaha social media jooga ma dhaleys camal ilmaha islaameed ay ku ordaan, ilmaha islaameed weligood saas waayo waa ya.
Malyuun baa waa ku salaamay qaali. Ilmaha la abaaraa taas. Ilmaha la abaaraa Malyuun Malyuun Rabla baa waa ku salaamay. Ilmaha in la iska dhaafaan jeclaan lahaa ani. Horta bini'aadmigan waan ka yaabanahay ani. Ilmahan ha dhaafaan horta. Bal gabadha leh ha iska soo celiyaan horta, bal ilmaha ha dhaafaan. Gabadhii ba iska celin kari laayihiin. Ilmaha laga laalaadaa. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Saan waaye laba kalarey kala yihiin kulaha.
Wallaahi waa yaabanahay.
Wallaahi yaa
Salaamay dhammaantiin.
Kala duwan yihiin kulaha. Acuudu billaahi mina shaytaani rajiim.
Malyuune iyo waran, waa ku salaamay dhammaantiin inta meesha saaran, waa idin salaamay.
waa iga qaada waxay sihaam muud noo gala baay hal mar waxaa hadlaysa Ruune soo isku maqashiin Ruune.
Hay haya baa mute adi may saari kartaa?
Aa abaay, waa ku salaamay.
Mute adiga isaara baa.
Marka xigta, dadkan dad Ilaahay ka baqayo ma ahan. Qof walaalkaayo dhaawacsan intuu ka biskoowayo waa qalad inaaba wax ka sheegta. Asagayaaba la garaacay, waa qof meel lagu xiray, waa qof dhibaataysan. Waa taqaa maanta dhaawac yar hadduu ku gaaro saa u xanuunsanaysa, qof oo midiye la geliyo meel kasta laga dhaawacay. Sorry inay dhaamaana cayd lay guraayo. Marka kuwa maaragta ilaaha xisaabin kara, ayadana maaragta Ilaahay ha caafiyo miskiinta, waxay ka qaadaa karaan buu jirto.
Aamiin aamiin abaay.
Ilmahana ilmahani inay mataano dhashay qof aan ogeyn ma jirto.
Naago waaweyn oo duquushaa oo dhali kara gabadhi aad usoo safteen abaayo ka sheekee.
Sax, way ku qaldan yihiin horta hore waa inay dhahaan sorry abbaa, Allah ku caafiyo.
Kaaga darane midaan la yaabaa maxay tahay Ruune, qof iyo wixii la rabaa, laakiin qof aa arkaysa fiidoogeeda oo sacarta u dhiig bixaysa gabadhi dadka dhahay ka waran been waaye, baranka waaye, hebeloo waa wasay ninka madoo waaye, hebeloo waaye hu ka sheekee.
Ah. War dadkan dad fiyo ma ahan, dadkan waa dad waalan, waayaga dhanba sida madaafiicda usoo dhegeysanayeenoo ummad la dilaayo leeba fiirsanaya inay rabaan. Marka waa fahmi karta adoo maanta kuftaaba xanuunka wiiga ka kici karin, qof la tumay oo dhiig korkiisa ka socdo oo midiye la geliyey, waa dareemi kartaa abaa.
Ilaahay idankiisa Ruunay, gabadhaas inta u tabaracday oo dilkeeda been ka dhigay, biidnillahi kariim wadankay joogaan intaas in ka badan Ilaahay hana tuso iyagoo gaaray. Ilaahay hana tuso iyagoo cabaanaya sida Rayaan u cabaanaya weliba Inta nafta igoo ku dabeer laga tegay saa u aragna, xataa inay dhintaan ma rabno.
Beentaa ma abaa.
Waa in la arko igoo nool si u cabaadayaan.
Sax sax.
Aamiin soo raaciya.
Sax. Wallaahi.
Maya, qof xataa waxaa maqashay, fiiri, haddaa maanta maqashid heblaayo way dhib badan tahay, way kaftan badan tahay, beenaaley waa barankee madaxa ka wadaa aan dhahno.
Wallaahi malyuun.
Laakiin qof oo aan arag sida loo garaacayo oo dhiig baxayo oo jirkiisa gogo'ay u jeeda bidi ku taalo hilhilkiisa saas soo yahay, beenteed waaye.
Sax. Sax.
Ma taqaaniin adinka Rayaan qorshee ka wadataa, ilaa soo dhista maysiilkiina ka wadataa. Akhtuu baan idhahnay habra qumayaala bilaa naxariisaa tihiin.
Qalad.
Acuudu billaahi.
Qalad waa abaayo, qalad inus. Anaga hadda Nairobi aan jooga kowdhe, maalintii ninkii dadka dili jiray ilaa hadda, ilaa ay Rayaan iyo wixii ka dambeeya, cabsi wallaahi. Guryaha xataa lagama baxo. Maqribkiyaa lagu soo xaroodaa, qof walba wuxuu leeyahay Haashima meeshaan taagan, baabuur lama raaci karo. Habeenba saddex habeenba markii la joogo filinaa noo dhegsan. Marka dadka cabsiyaba ku nool yihiinba. Wixii dhintana Allah u naxariistaa leeyahay, wixii noolna Ilaahay ka kacshaba. Marka abaayo, waxa waaye sorry in la dhaho, waa maskiintan. Waxa waaye Ilaahay ha caafi ayadana, dadkii oo ka xaq darnaana Allaha soo qaqabta, ayagana xabsi ha lagu guro, way dab daran yihiin.
Leena maanta hooskeena alla Rayaane, Ilaahay Soomaali kuma baahiya baayo, alla dadku xasanaa intaas qabiilay ka tahay mugdo gabadhas miskiinta qabiila.
Laakiin dadkaas waa farakuturis Soomaalidu ma ma Riyaan ma ka soo wada horjeedo.
Qabiil qabri kuma geynaa abaa, qabiil qabri kuma geynaa.
Waa dhowr qof oo farakuturisa waaye. Ilaahay ha ka qabto dadka xumaatada wada. Laakiin dadka Soomaalida inta badan kuma faraxsano Riyaan inay wax gaadhaan. Waa dhowr qof oo dee qolal soo furto iska hadlayo dee nafsiga aan ka baqin nafsigu ma raaga hadda dameylaa sida Soomaaliya Ilaah laga cabsado, adduunka waa laga tegayaa. Ma fiicno in la isdulmiyo, dulmigu ma raago, ma raago dulmigaas dulminina. Waxayd warhaynuun waa baraanka ha dhihina, Ilaahay ba og, Allahu yaclam dhaha, astaafurullah.
Isugu suuroonayaan ama khiyaam isku camalayaan oo isku camirayaan ka war.
Dembiga iska daaya. Anu wadaadada Soomaaliyana waxaan ugu baaqayaa 24 saac ha ku soo laabtaan TikTok iyo meel kasta baa ku soo laabtaan, dadka wacdiyaan.
Matag matag igu dilay.
Waa la waashay saan si maaha walaawada farahalaga qaad bay wada noqdeen ummadii Soomaaliyeed, ma fahanteen?
Dad badanaa ku bartay social media. Alla maxaa allah maalinba dadaa barane, alla dadoo barasho geelo rabashaa dhahay. Alla maxaa la iska dhigay dad bini aadan oo naxaayo oo bini aadan oo naxariista, ileen dad cadaabaayo meesha jooga qalbadu dhash tahayba dhash bal 20 jir horumar gaartay ilmo yar haysato ee u qalmi karaan.
Maya, maya, hadda anigu waxayban waxayban dhihi lahaaba wadaadadii Malyuun abay, may maqlaysaa?
Ha.
Abaayo, wax yar ani ma dhihi kara, waan ka dhacayaa idinka raali.
Fariir baan halkan ka gudbinaya wadaadada Soomaaliya, waxaan dhihi lahaa ku soo laabta TikToka, u wacdiya dadkan hadalladan aad ku hadlayso.
Hal suga baa Ilhaan gabadhaan dhahay, gabadhaan buxurta waxay sug Ilhaan waa adoo ku jirtaa.
Dhegeysa abaay.
Ilhaan waxay sug gabadhaan ku waa baxaa waxay sug.
Haya abaay, okay.
Amaal soo dhawoodiga. Ma soo qabtaa Amaaley? Haa.
Anaa ooga deganaya abaayo. Horta waa ku salaamaya Milyuunay abaayo, gabdhaha walaalahay waa salaamaya.
Waa kaa qaadi salaame meeshaan ku yaabnaa fadhinaa soo dhawo walaashiis kumana aqaana soo dhawo baa.
Mm, ah, waan dhawa. Maya, waa ku garanaya aniga, maasha Allah abaayo, dhib ma lahan. Waan wada salaamayaa. Horta walaale macaaney, horta qabiil ma ahan waxan. Qabiil hadday tahay, aniga oo qabiilada kale ah ayaa Riyaan dhibaatada soo gaadhay iyo gabdho badan iyo bila'aadan kaloo fara badan iyo wiilal iyo gabdho Soomaali Maxamed qabiilkay rabta ha noqoto ayaa Riyaan dhibaatada soo gaadhay ka xumaatay. Ma fahantay? Qol baan xalay soo qabsaday aniga, dadka badanaa waxaan ahay yacni kuma badni halkan. Waan soo qabsaday runtii, waxaan u soo qabsadana waxay ahayd aan ka hadlay hadalla yacni wuu isin waan dhegaystay, wax yar baan dhegaystay xaqdarrada gabadhaasiita laga gelaayo, yacni dadka siday u hadlaayaan. Allahu yaclam, horta wixii jira Allah subxaana wa tacaala baa naga og. Ma fahanti? Allah subxaana wa tacaala ayaa naga og, laakiin waxa anaga isheenu ay qabatay unbaan ka warrami karnaa.
Malyuune, aadaan kuu salaamayaa in adeer macan, adiga asxaabtaadoo dhan muud baan idin kala
Waa kaa qaadnay waxay muudka iyo gabadha ha dhamaysato macaanay haye.
Waxa anaga isheena ay qabatay unbaan ka hadli karnaa. Riyaan ayadoo mindisaa loo gelgelinaayo, ayadoo mindisaa loo gelgelinayo uu dhiigu ka yacni dhiigu uu saa ooga daadanayo, dhiig aan u jeednay ayay gabadhaasito video laga soo duubay oo xaasidkii ka soo duubay soo geliyey.
Ma soo jiidi karaa haye.
Ina Riyaan ayadu taleefon gacanta kuma haysanine, ma iska duubaynine, ya qof nafteeda u carcaaraysay ahayde, xaasidkii helay ayaa ka soo duubay. Ma fahanta? Oo haddana soo dhigay meesha. Marka ayadu waxeeda ayadu kulley aniga sidaan u dareemay rabta inay hoose hoose arrintan u dhammaysato oo ma arkino maxaa la lahaa arrintan aan soo shaacbixinin ayaa gabadhan cajiladan ka soo fakatay. Laakiin waa waxa anagu aragnay baan ku wax ku qiimeyn karnaa.
Cajalada ayada ma ka soo fakara macaanta Dadka dilhayaa soo dhigay.
Ha, may, waa saas. Yacni ayada waxaan ka hadlaya cajalada way ayagaa kasoo fakiyeen, ayada waxaan u malaynayaa.
Weliba fiiri, weliba waxay ugu hanjabeen gabadhan canjalada muddaa loogu hanjabay, waa dhigaynaha loogu hanjabay mugdo.
Ah. Marka aniga Riyaan horta waxaa waaye gabadha gabadh walaashina waaye, gabadh Soomaaliyeed waaye. Gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed, waa dhiigayagi, waa dhaq, yacni qof dumaraa isla nahay, hooyo weeye, saddex cunugay korsataa, waa gabadh horumar leh. Walaa ani gabadhaasoo caraysa nolosheeda iyadoo TikTok soo gelaysa ama meelaha kama arkin gabadhaas iyadoo happy, wax walba iyadoo lagu subinayo, la caynayo, ayay iska qoslaysay oo wax ka jawaabaysay. Gabadha gabadh qabiil iyo balaayo taqaanana ma ahan. Soomaali Maxamed, gabadhaasi haddaad bilaadan tihiin, xinka iyo xaasinimada intaad iska daysaan, weliba dumarow, nimankan kale ee wallaahi bilah waxaa ma jecla inaan caytamo, laakiin nimana ma ahane kuwo googorada qabo, dumarka laga qabo oo meesha intay soo istaagaan gabadha u taantaanaynayana waan arkay. War aduu nin baaba tahaye, maxaa si dumarka aad ugu It just bothers me.
Mid xunaa isku cidanahaa ka mid ahay, mid fiiri, mid aan ka mid nahay aan ka mid ahay oo kushiito la dhaho oo baacade dabaalas baaba meesha TikTok joojoogo hawanala noo maxaa laa jira.
Wa qabiil ma laha, way ka xun yihiin gabadhan, gabadha horumar suubsata waa.
Asaa ugu darnaa wiilasha Soomaalida kalaa ka fiicnaaba kan anaga ehelkeena ugu darnaa gabadha wax dulminaya ka sheekay.
Ehel ma jirto, ehel meeshaan ma jirto, ehel ma jirto. Waxaa waye ehelkana midka adiga ka dhalataaba kuugu xunba. Anigu taasaan ba aaminsanaanay, ma fahantay?
Absolutely, absolutely.
Aniga naag ogaadeenaa ahay, naag ogaadeena weligii Allahay ogaadeen bakeer biyo iima dar, laakiin Soomaalida Maxamed waa ii naxariistaa, ma fahantay?
May saa sheegta waaba dadka kuwa kuugu kuugu xaasidsanba, wallahi waa la ogaaday, ana xataa waa arkay.
Ma fahantay? Waxaas qabiil xagga iga dhig, bila'aadnimada iyo naxariista iyo gabarnimada iyo hooyanimada hadday ku sharfi weyday oo ku qaban weyda, wax ku qabanaya iyo diinta lambar one, diinta inay ku qabato waa lambar one. Qof Soomaali, gabadh walaashay Soomaali, siliceeda inaa ku farxdid maahan, xumaadaheeda inaa ku farxdid. Gabadha iyadaba gabadh bay saa u gashay, anigu gabadh iyadoo saa u gashay maanu arkin. Maxaa video loogu soo duubi waayey?
Kuma gelin.
Sida hadda aan u karbaashina kuwa kale aan u karbaashi lahayne, hadday Riyaani gabadh intay soo kaxaysatay ay guriga ku guri sharqool ku subisay oo niman ay dhahday kufsado ka shaqaysta, maxaa video loogu soo duubi waayey? Aan aragnay sida aan u karbaashina ayaguna u karbaashi lahayne. War xaqa ha loo hiiliyo, war qabiil yuu ku qaadin, war gabarnimada ha ku qaado.
Waa sax.
War gabadh walba oo Soomaaliyeed waa inaa jidhkeeda xanuunka ayada maanta haysta inaa ka daqatid. Aniga Riyaan gabadh walaashay waa aqoon oma lihi, laakiin Ilaahay waxaan oga baryayaa inuu u boogadhayo, horena u soco. Waan leeyahay waa gabadh karti leh, waa gabadh qurux badan, waa gabadh yar, ma fahantay? Kartidaas Ilaahay siiye baa loo oqonsanaya. Soomaalidana weligeed Allahood hadduu wax yar ay ma arkin oo Ilaahay kuu kala kiciyo waa ka xun yihiin. Marka walaashay hore u socon leh, Ilaahay kuu boogadhayo, Ilaahay ma arkino dhibkaa ku soo gaaray, Ilaahay ma arkino, Ilaahay rab xirmaanka xaqaada ma arkino ha ku siiyo. Salaamu calaykum abaa, waa mahadsantahay milyone.
Baay maxaan kala soo qabanaa gabadha hadli rabta aawa wadatay Ilhaan ma dhamaysanaysaa Ilhaanita mise gabadha kala siinayna? Walaahi yaab waa baayo macaanay gabdhihii Soomaalida.
Gabadha kala sii, gabadha kor saaran sii, gabadha kor saaran sii.
Buraaq soo dhawo, buraaq soo dhawo baa aniga midda isweydiinaya waxay tahay gabadha waxa ku dhacay waxaa iiga daran qofka gabadha qofaana xarash u hayn oo san wax kala dhexayn oo haddana gabadha waxeeda ay leeyihiin easy, macnaha waa amsxaaqin.
Waxaan dhowahay walaal macaan, waa dhowahay. Aan kuu sheega Malyuune, aan kuu sheega ina adeer macaan. Hadda aniga qol weekendka horta nimanaan isku laynay. Nimankaas aa u jeedina rahaan dadkay u xogaan, waa niman qaniisiin ah. Waxaan ku iri dadka kuu xogo ayaa ugu xaadsan.
Waxaa kamida kaa hadda kuu sheegaya kamida buraaq magda waxa iskurunka.
Aniga dadaan isku dagaalnay, moogtahay, nimanaan isku laynay. Waxaan ku iri idinkaa dhalashana la sheeganaysin, haddana idinkaa caynaysin. Ilaaha idinku rudaan ku iri, oo familkiina Allaha ku rudaan ku iri. Gabar dhibaateysan oo walaashiina ah, inta Soomaali oo sharaf loo dhan gabadhaas waa u daqatay. Waxaana Ilaahay ka tuugaya caafimaad deg deg inuu Ilaahay siiyo. Marka habrahan xuna waayeelada ahoo ay ka dhammaato dulliga ah, jalasay ka yihiin, horumarkeeday jalas ka yihiin, lifekeeday jalas ka yihiin, waa dad cadow ka ah. Marka waxaan Ilaahay uga baryayaa gabadhaas inuu Ilaahay caafimaad siiyo.
Fiiri, aniga hadda kabacdi Soomaaliya horta aniga horaa waxaa loo yiri cibaadaysaa cindiga ku haya danbaa igu celin ciyaaraha. Naagahan social media joogo laifka soo furto, markaa aniga social media ka baxa suuroonaya kibray ee kintirka dheeraaday waa kusoo noqonaa social media, waana niifalaaqayna, waana niikarbaasha, waana niifalaaqayna.
Mideeda kale aan kuu sheega abaaye macan, mideeda kale aan kuu sheego, waa habra dhali kara Rihaan, 100 gooray dhali karaan, waa waayeello ah.
Qaala baa amaan amaan soo qabsataa qadan boosa ku weere.
Marka waa dad cadow ah, waxay ka qaadayaan ma jirto, iyadana Allah caafiyo.
Amaan hal mar boorta soo gal, kuma soo jiidi kariyo. Amaan soo gal, kuma soo jiidi kariyo baa. Fiiri baa macaan, macnaha fiidiyowga habeenkii markaan arkay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, gabar oo isku cidanahay aa isoo dirto, waa sii seexanaa. Fiiri, xataa waa cadaystay.
Shukaansi waa dhamaystay. 4 saac habeenimo inaan ka dhaco qorsheyga, because aroorta 5 in the morning kacaa anoo sii seexarabo ee gabarta weliba anoo ninkii macasalahma inaan shukaansiga kula jiro. Atooriya waxaan ku iri heblaayan kaaga baxaa. Waa usoo baxay gabadhi, waa ixtiraamaya. Waxay tiri iyadoo oynaysa, marka gabadha waa oynaysay oynaysay. Waxaan dhahaa, "Baay, maxaa kugu dhacay?" Milyan video maad videoga maya baay, WhatsAppka haddaan fiiri. Aniga gabadha oo isla baraaranayna waxaa iigu dambeysay ay leedahay live soo fur. Aan dhahay ma soo furi karin, maxaa sameeya, intee ka baxa? Wallaahi bilaahi, haddii habeenkaas maskaxda itigi nasiibaa leeyahay. Anoo shoogsana live soo galay xilli aan ahaa iisaa ahaay, wallahi inaan war ka helin. Aniga marka waxaa saas ii galay fiideoga aan arka waay, fiideoga ma arkay gabadhii oo la dilaayo usheeda cabaadayso. Waxaan ku fikiray, talow hadda waryaa ka hay ama inta la jarjara bac lagu sida gabadhi, talow gabadhi intee ku dambeysay, ma dhimantay, manaasha? Horta waxaan ku mashquul ku istreesay jugteedii iyo gabadhii meesha ku dambeysay. Naagane waxay taageen ayagoo fiideogaas ah barankii waaye. Waxaa waaye barankii hebel, waxaa waaye cunug hama dhalin, hebel baa ka dhalay hebel. Masiilkaa u kala haysa dadka. Naagta dhehaysa ilmaha hebelka ma dhalin, naayaa adigu ma gusaskay siilkaa waardiye ka tahay? Ma midka wax dhalay midaana DNA dadka kala saaro? Ma DNA aragtay? Warqad ma aragtay? Ilmaha saqiirada ka dhamaaw, yaana ku ilmahaaga iyo wax kaa gaarin. Ilmaha saqiirada ka dhamaaw oo weliba aadadu tahay oo habararta u tahay, halaag ha ku maro, siilka ha lagaa holciye. Bilaa qalbi stressaga, go to the doctor, dhakhtar aaso, kaniiniyaal qaado, daawo fiican raadso, gym aaso, raaxayso. Qababacdan iyo xaasinimada aa social media ku joogtay faa'iido kuma la, aakhirka waa waalane. Maryaha dhigana haddaa dhigatay. Sidee ilmo saqiiraa sida ugu sheegtanaya? Ilmo intaasoo sano jira waxaa leedahay ma lahan aabe. Laba cunug ama taanaha kala sitiin amaan soo qabsan kuwastigana baan soo jiidi kariya inaa waa isku dayay. Laba cunug oo isku mataqaana mataanaha kala qaadeen, islama eko way soo gadatay. Naaya, ilma markii lasoo gadanayo ma yurubaa la joogaa mise waa dhasho ma dhasho? Naaya, gabadhan waa gabar 20 jira, 25 weli ma gaar, waa 20 jir. Si ilmo kusoo gataa ma dhalaysba?
Kulaha
Ma 40 jir baa, ma 50 jir
Malyuuna kulaha deriskay kasoo qaadatay.
Ka sheekay ilmay soo qaadatay iyo
Deriskay kasoo qaadatay kulaha.
Noo dhiga gabadha iyo ilmaha.
Ilmaha deriska kasoo qaadatay.
Ilmaha saqiirada noo dhiga oo gabadha noo dhiga oo dhaxda ha nii weynaata, hadday nii weynaata saa stress ugu jirtoona meel ugu wareegayseen. Ilma ma qof Afrika jooga?
Malyuunay, waa habre jealous, waa habre jealous oo nacalad oo dhiigga ka wada go'ayo nolosha u quuracsan.
Qof Afrika jooga ma ilmo gataa? Ilmaha iyadoo la tuuraaba helaya saa ajirkee dhergay tirad wax qaatay la yihiin. Ma ilmaha qof Afrika jooga gadana?
War waa beentood nacalada, habre waa yeelo oo dhiigga long time ka go'ay waay. Sorry dadka qaarkood.
Saqiirada ahaa ka war inay geliyaan mataqaanaa shaki ka shakay dadka dhahaan, laakiin qofkan asaa wixiisa asaan isugo cid lagu raaligelinayo iyo habar xun oo stress qabto oo lagu raaligelinayo ma jirto. Rayaana waa xur, siilkeeda meeshay rabta dhigana, waa 20 jirka adag bir kacsigeeda weli joogo meesha adinka niiga guura oo luuqmarka ku gashiin adinkoo kale darbiyada lidinku bukeya iyo markaa suuqa aadiin luuqmarkaa laydinla gala nooga dhamaada gabadha qarxiskaasna.
Waa nacalad, waa nacalad abaay abna xaaraan oo garacyo oo wicilnimo ku wada dhasheen.
Wallaahi inaana waxba u arkin oo bilaah oo talaaxin fahmaysaa, waana gabar yar.
Malyuune, Mataanoo dhanna midna wuu weynaada, midna wuu yarya.
uu joogo. Haa.
Moogta inay ilmaha mataano yihiin waagii YouTube-kaba la ogaaba oo gabadhan la guursado oo ilmaha ay soo saari jirtaba xilligay jireen, waqtigay dhashay, laba laba cunuga inuu yahay.
Gabdho caan oo qurqurux badan oo kale xirna oo soo qaxiya TikTok buuxa soo moogid oo niman isa weliba iyadoo tobanaysa soo qarxiyay, naag iyadoo la soo qarxiyay xataa ba.
War waxay ka qaadi karaan ma laha. Hadday qarxiyaa xataa waxay ka qaadayaan waa idab been iyo balaayo iska dhaadhiciyeen.
Xalaali xaaraan ay ku tugtaa naagaha waryaaba noo dhiga gabadha.
Haa, ani horta Soomaalida waxaan la yaab, Malyuune, sidii loo joogo waxaa leeyahay heblaayo waa lasoo qarxi, waa haye, waa waraya soo socota beri, waa wara qof walaalka cooradiisa aa fiirsanaysa aba qalad aba. Qofkan waxa waaye waa qalad video in laga duubo, in aad adi sii fiirsatid, ina mid mid loo sii dhiibo. Ilaahayba kama baqaayaan dadkan Soomaalida markaa fiirisa.
Ayadoo habaraha cajuusa isdhehayso waa iska daysa waxaas baakintarka inta dhagdhag luuqa darbigeeda lagu saala keena fiirle nabrahan uraay gabadha ku.
Weliba Malyuune, dadka samey mataqaana qarxisa waa dadka Soomaali joogo, oo Afrikadan joogo. Qof maanta dibadaas joogo isla markii kii qarxiyay kii duubay booliisku gacanta u gelinaya, laakiin dadkan yaa kala celinaya sharci
Yurub yaa isqarxi kara, xataa la isma duubi karaya Yurub ma wada dheer isku
Maba la qarxi karaa. Shan waa ku ogahay, waa ogahay shantiisa nambara taleefonka dire.
Iska kee duuba aan dhaho qofkan wuu duuba raalli kama aheen, magdhawaan ku leeyahay magdhow.
Waa ogahay, waa ku ogahay.
Marka dadka Xamar jooga, Soomaaliya jooga iyo Kenya iyo meelahan Itoobiya, waa dadka raba heblaaya la qarxiya. Hadday qarxisa xataa way raaxaysato, maxaa kaa galay? Waa qalad. Qofka isaga u taala ammaanka sii. Ninka ka duuba iyo tan wado iyo ayagaaba idab daranba dembiga ay sheegaan dambi ka badan yihiin.
Aniga waxaa iiga daranbo waxaan ka yaabanahay xaasidnimadooda baa gabadha dhiig bixaysa arkeyno ani aan la shoogi rabay dadkii dhaha baranga waa beer ka caaranigoos beer adaga beer ku wada dhinto.
Malyuune, xaggee ku fakanayaan?
Kansar Ilaahay kansar niigu rida, Ilaahay beerka nabra baqi niigu.
Mideeda waxaan kuu sheegayaa dadka gabadha dadka gabadha dileen, malyuune, xaggee ku fakanayaan? Waa la qabto, waana la haayaa. Intee ku fakanayaan? Intee ku badbaadayaan iyagana? Ilaan gabadha family iyo dad ay ka dhalatay moogta dhulka kama dhalanin.
Cawli waa lasoo qarxiyay, naaga soo qarxisa. Maxaa la soo qarxiyay? Idoo qaawanaya mise iyadoo weji tol wejiga samaysanaysa? Abaa wejiga quruxi ka dhigata laakiin salmee. Maasha Allah, waa arkay khatara ka dhigata. Haa ya see saas uga dhigata wejiga walaala ma la bedeli karaa isaga dhan?
Way u dhalatay abaayo, quruxda waa taa u dhalatay, malyuune.
Maya, waa u dhalatay, waa qurxan, laakiin fiideo sawirkeeda hore iyo fiidiyoyaasheeda hore hadda isma lahan salmo waa
May, waa ogaaya malyuune. Hadda adiga maasha Allah quruxa Ilaahay kuu dhaliyay. Qofka qurux hadduu Ilaahay u dhaliyay, quruxda unbuu wadanayaa.
hadda anoo saa u qurxan haddaa isii habeen wax kalan sii noqonaa miya?
Of course, of course, Hollywoodkoo kalaa noqonaysaa. Maxaa dhacay?
Wallahi Salmo horta maasha Allah ma fool xumeen, gabar qurxoon ahayd, laakiin hadda iiday laba qof ay kala yihiin, shuqul iskuma leh. Maasha Allah, qurux lay isii noqota. Waa laga soo qarxinaa naag qaras isgelisay. Hadda fiiri, gabar qaras isgelisay oo jirkeeda habeysatay, adeer adduunka lacagaa shaqayso oo wejigeedii nolosheeda quruxsatay, naag soo duubay soo qarxinayso waa mid nolosha ka dhacday oo urayso dee oo nolohaysa xaasid waay. Wallahi sidaa saxda. Maxaa laga soo qarxinaa gabar oo isqurxisay? Dadkana hadda haddaan lacag haysto waa rabaa ani wejigaa soo sas u qurux badan oo sanka mujadid intuu ilaahay sankayga arko mujadid intuu jiro sanka markaa dhinacaadaa la fahmaa sankayga. Hadda haddaan lacag haysto wejigayga nooc kalaan ka dhigan haddaan rabo. Maxaa dhaca? Lacag la'aan ay ciilusay wejiga waxaa u dhibaa qofka walba suura wuu sameystaa. Naagaha qaar dhex bay yeelaystaan. Naa ani horta dhex iyo daba iyo ewla iskala jir dhan buu wejigayga wixii dhan macaltiba horta wax buu baahni, laakiin kibir darteeda wallahi isma bedel lahay, sanad buu nooc kalaas ka dhigin lahay. So marka taasna hadda waa arkaya dad badan u tubaraacay, waana soo qarxiyay aa la dhahay. Gabadhaas ewelna way qurxoonad, haddana way sii qurxoonaad. Waxaa laga qarxina naaya amaaley qad ma haysatid. Waxaan ku dhahaaye 100 maraan kusoo jiido boosyaa ii banayn karo.
Kaasii degaya asxaabta hoos soo qabo joogto. Waa mahadsantaa ii soo qabatay. Asxaabta kullina waa salaamaya. War gabadha isha iyo afka nooga qaada, balaaya ida aragtay, nooga dega.
Haye buraaqa
Waa kasii degay in adeer maca.
Haye. Naaya amaaley, adoo maqadariska kugu jiro amaaley walaal macaan, maxay tasaan Ilaahay ka baqay. Amaal Wacalaykum salaam baa.
Asalaamu calaykum. See tahay Malyuun, fiican tahay?
Nabad xabiib, saa tahay?
Waa ku salaam adigii dhammaan inta idin saar inta hoos joogto. Wallaahi Malyuun Rooble, naago xumo dhilooyina oo maxaa la riyaan bajaaj xal ku socda ujeeda kor ka dhan xanuunay. Gabadha masaakiinta ahayd oo dhibka ogeed ku dhacay naagii usoo tabarraacay, bal kawar ilaahan kugu dhaashiye damiirta naaganimo intee aasat abaaye?
Amaaley, naagaha social media jooga anaga waxaan u yeeray inay fiyo ilaa naaga jiran oo cadaabta kasoo xagaay baxa oo qalbi dhan wadnihii ka maqan waayaba, wadna ma haystaan be wax dareema ma laha.
Wallaahi qalbi aswad waaye dadkaasna iibaankaa ku yar naaga badan aa wallaahi bilaahi saas oo u kala tufaya inaan ku dhahay. War gabadh ah annaga aa u jeedno, wallaahi fiidiyoyaasheeda anaa haayo, anaa screenshot ka soo qaatay, anaa haayo. Dadaa xataa luuqmaka ugu dira aa waa kaasa gabadhaas maa saas been aa sheegaysaa ku dhahay. Qof nafsadiisa u rabo ma jirtaan ku dhahay dhaawac, qof wuxuusan ahayn sheegayana ma jirtaan ku dhahay. Maxay dadka maxaa ka qaldan? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wallaahi abbaa dadkan meel
Ilaalinta ma ii dhigi kartaa abaa? Yaa ii dhigi kara ilaalinta hal mar waxaa soo qaban amaal haye.
marka abbaa wallahi dadkan waa jireen, allaha caafiya gabadhaas heeti walaasheena ee masaakiinta dhibka ku dhacayna Ilaahay ha u boogadhayo. Dadkii ka dambeeyana dhawaa iyo dheeraa kuwii laga aaralaya waaye. Naagtaan dadkii ay kasoo jeedo dad sahlan ma ahan, ma fahamte? Waana difaaceynaa naag haddaan nahayna aan isku duubana naagaha Soomaaliyeed oo dhan hal meel inay kasoo wada jeestaana fiican. Wallaahi bila ay garab isa siiyaan naagaha iyagaa cadow isku emalyuuna baayo.
Naagaha Soomaali fiiri, aniga naagaha cadamka isku yin anoo la yaayaan jirin, hadda markaan fiiriyey walaalay maxaa la isku yinaa?
Maxaa ka qaldan dadka?
Naaga jiran baaba meesha ku jira, qalbadu jaban tahay. Gabar yar oo wax qabsata lama arki karo, gabar qurux badan lama arki karo.
Ha,
90 maxaana in qofka hoos loo dhigo oo la dulmiyaaba la rabaabo.
horumarka ay gaartaa laga xun yahay. Nolosha meesha ay kasoo bilowday naag ku faraxsan waaye, naag horumarkan gaarto waaye, naag ilmaheeda si sharaf u korsato waaye. Yaa marka aad naag kartila aad tahay ee horumar aad gaartay, yaa dadka wanaagaaga ma sheegayo, xumaantaada raadinaya, soo ma ogid? Teeda kalese marka dhaafilna laga soo qarxiy, war wixii la raba soo qarxiy, naag ninkeeda soo qarxiy wax yani waxay dhibaysaa ninkeedu ahaay. Maxaa laga qaadayaa? Riyaana kuma baabi'ayso filan la keenay dhibkii loo geystana maho ciddii u geysatay dhowaa iyo dheeraa, wallaahi inaan dhaafi doonin taas.
Wallahi inaan la dhaafi doonin.
Hoos dhigi kartaa baay ilaani tahaa.
Abbaay Malyuun, aniga ideji geedkaana ma soo galo ee bas, laakiin Riyaan aa ka sheekeynaysaa usoo qabsaday.
Aniga xitaa waa degaa malyuune abaayo, qofka kusoo bedel.
Haa, ma dhamaysata amaal baay.
Abbaay macaan, haa Malyuun, ideji macaanta. Aniga maba hadalna ma baaqaan, meelahana ma soo koro, laakiin Riyaana u gubanaya usoo koro darteeda. Abbaay macaanta, iska deji macaan badan, koraan ka dhegeysan.
Wallaahi yaa Yaab aragna soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Walaalayaal, waxay isdheheen gabadha wax garab taagan ma lahan, wax slide soo ful.
Garab ay leedahay, walaalaheeda buux, sababtayna garab u lahaynin.
Walaala, aniga mashquulkiina aan mashquulayba, naagaha waxay u maleeyeenba inaa beelahayda ay tahay ya.
Inaan nacnay u qabeen yaa.
Naa kuwa nagu cidaheena sheeganayo gaalgalada ee qurunka lagu jiro iyo naag islaameedba mid aan daynayo mala. Wallaahi bilahi, bud baan dabada dhiiga gelinaya, bud baan daba gurigiina siilkiina qol iyo fadhi ka dhex dhisanaya. Abii wase naxariis darane, acuudu billaah, niima naxariisanayna because adinka uma naxariisanayaan. Ha, waa nii dhex
Saas u galo horta, sorry, sorry walaashay, wixii saas u galo masaakiin. Naag ninkeeda soo qarxin horta, nin naag maxay iskugu imaadeen? Naag ninkeeda soo qarxisay, ninka maxaa ka doona marka hore? Inaa la jiifanaya maa la jiro.
Waa sheegi kara. Waxaa iiga daran qarxiska, waxaa iiga daran dhib male nin waaye mogtoo ninkeedii gabartii oo saa aad ku dhigbaxays fiidooga shoppingka ahaa amay jiraysaa alaway jiraysaa ayaa waa.
Naagta 70,000 inaan laga dhalin rabay rabaan inay 70,000 ka dhalayaan, 70 70 70 alaa idiin cadaabay iga rabaan.
Maya, kulaha yaa wax lagama dhegaysana iyada, yaa iyaga wax weydiiyey, yaa kala tashanaayo. Qof yar dantiisa wato oo noloshiisa wato oo adiga ku social media leba, adiga adoo madaxi saak soo shalaysan oo timahaaga raamiis ku yihiin oo soo cadaysana soo gashay, waxa laguu sheegayo, waxa laga aad ka dhegaysanaysa maxay tahay? Yaa qiimo ugu fadhiisii naagahan hadda meelaha ka dhaqdhaqlay oo alla hebeloo yaa adiga wax kaa dhegaysanaya, yaa ku daawado, yaa meel ku geysanayo? Dowlad maa tahay? Sharci maa wadaa adig? Xuquuq maa kala qaadaysaa adi? Habar xunoo stress hay siilka far kula jirtaa taa hurdadii ka guurtay, habeena ma seexatid, maalina ma seexatid. 90-ka siin islaameed iyo bus islaameed baa saas u kala faqaaqdaa, faqaysaa falaaqo falaaqo falaaqo, hurdadiina saas u kala falaaqaysiin.
Walaa horta ukhtay, aaminkiyaa yaraaday. Gabar isbitaal inta saaxiibteed ama walaashad ha ahaatee, walaaltinimo laguu aamino. Haddii gabadhaas maanta wuxun samey lahayd, sooma keentay qof wejigeeda naashnaasho oo dhakhtar aaday naase malaakhira lagu jiraa. Walaahi bilaa waa yaaba ani.
Sheekehe.
Aaminkiyaa yaraaday.
Kaloo dhacay haddana.
Bismillah, maa gabadhiina waa 90 ku dhawahay, adinkaa joogtoon qurux.
Walaahi soo qarxiidoo dhahaa haddaa arkaan waa gabar dhakhtar aaday oo annaga dhamaa dhakhtar aadne. Gabar isnaanaashaysa deeb haysataa, isnaanaashta Allahan u barakee.
Alla adiga ani waagaan dhaqtar.
Haddee bilaahi calayki qof waxaas ka soo duuba, haddee wax kala sameyn lahayd ma u qarin lahayd?
Ani waa isilaaliga anoo dhaqtar ku jiro kasaakee baa xiligaa waa liisoo duubi lahaa, lidhigi lahaa waagi dhakhtarka iga tagday.
Maxaa iga dambeeya? Maxaa iga dambeeya?
Yaa.
Maxaa naga dambeeya?
Naa gabadhiyaba naagaha dhan sharmuutoo dhan qolay kasoo furtay gabadha reer majalad. Naa qurux wanaaga adinkaa social media joogtiin oo waqti haysiine. Abgaalo maxaa dhiigga dhiiga qaada habraha dhilooyinka qaxwooyinka ama gabadha ka dhigataan?
Abaa macaan, aniga haddaa shaqo soo baxay maalintii la dhaawacay 3 maalmoodaan online ahaa oon aan karbaashayay oon lahaa rag badan xiniyaha waa looga jaraya. Wallaahi inaan looga tegaynin wixii shirqoolay, wixii dabinta ku lahaa, wixii lug ku lahaa, wixii dilaba loo dhaafi maayo. Baalweynta mudulooda ka dhalatay.
Idinkoo hadalkiina idinka dhexgelin, qurxunaagii gabdhaha saaran oo dhan waa salaamay.
Salaamullah abaa macaan.
Boqorada caashaqa adigana
Haddana qolal may soo furteen ah yaqay qofku gaari waayo.
Wanaag waxay sug umuyaa dhamaysanaysa dhiigga hal mar ha umaha noo degtay intay dhamaysto uma maxaa tiri?
Waa idin degaa insha Allah, waa idin salaama akhwaani, walaashaynana waa garab taaganahay.
War ani maalintii waa maqanahay walaalayaal, aniga maskiintoo ilma haysata shaqana aadaa dadkiina jooga social media
Wallaahi saasaan ahaa anakaba saa waana shaqeeyaa, ilmana saa u haystaan Yurubna waa hoosheedii iskaga filnaa, laakiin haddana walaalkaa maxaa dhahay qosolkaba hiilow galaa.
Haa, kama hari karno.
Raalli kama ihin, Allahana caafiyaalena, Allah u booga dhayo. Idinka dhan waa idin salaamaa walaalay, habeenka insha Allah.
Zahra soo noqo baay, hadda boos ku hele wallaahi yaa baay qurux Qurux wanaagay farduus halooso abaay, farduus ku soco macaanta, qurux wanaag waa isuga dhib malaha.
Horta Malyuuney. Haa, qurux wanaagna waa salaamayaa. Horta Farduusay, dadka Malyuuney, islaamaha qaarkood aad adiga boqolkooda aan kugu arkaaye bil Ramadaan oo maalmihii saddex
Iguma ogid, iguma ogid naagaha
waa inadeertaha taas meeshaas tagtaa la yidhi.
Waa naag qalbada jabanta oo qabiil saas uga buuxo,
Qarimaayane bil Ramadaane saddexda maalmood oo ugu dambaysa, 10-ka ugu dambaysa ayay dhasho falaqaynaayeen. Gabar fiideo beena laga keenay ayay falaqaynaayeen dadka. Horta dadkaas waa, laakiin hal mid aan leeyahay, haddaatan qolkayga GB ahaan aan u dhahay nimaan ciilay ay caayo waaye dadkan, laakiin waxaan dhahay in realitiga Hawiyo sidaan waa dhaanteen, siiba Habargidir. Dad waxay ahaayeen dhiig lahoo karti leh, 4 biloodna way soo dagaalnay. Meeshii Habargidir kaa jirta dadaa kaa jirtaan dhihi jirnay. Wallahi haddaanta qolkay ka dhahay, laakiin Majaarteenow waa idiin ognahay cadaawada ay noo qabtaane. Qaarkood Majaarteeni Habargidir ay idin dhalaane, maxay cunugtaas aad dhali kartaan oo dhowr iyo 20 jirka inaad qolal iska soo furteen? Mid mid xataa waxaan kala yaaba argagixisooyinkaas musiibada mid mid qaban karta ma lahan, mid mid dhihi karta war arrinkan wuu qaldan yahay ee sidee waxay dhika yihiin ma jirto. Sida xoolihii ish meesha loo dhaho ayay aadaan. Hal midaan ku leena waa dadka horta ku wada yimid tahriibka oo maskixiin u dhaawacsan. Marka qofka hadday maskixiin u laabanta ay u waalan tahan, cid cid wax ka qaban karta ma lahan. Laakiin Rayaan Bajaaj si kori hoosoo maaragtay GB ah hadaata idinkugu dhahay. Maantana af weyn ayaa idinku le anoo saaran gabadheena weyna, maasha Allah tabaarakallah, caankeena oo qorkeeda. Rayaan Bajaaj ciil uma qabto qabiil. Abgaal Ismaan ayay ka dhalato TikToka, ayagoo afkooda 10 yaha joogaan. 10 isku soo raaca, 30 isku soo raaca, 100 isku soo raaca, 1 milyuun ayaa idinka adag maadaama GB nahay. Milyuun ama garanka 4 sanana waa joogaa sidan soo caanbaxayo. Wallahi bilaa talaa maanta markaan cibaadaysanayo oo naagaha kaa haystay, wallahi GB-gadaa ka baxay ahayd ma alla ay ku yaale. Marka islaamo noloshaa idinka dhamaatay, isteersada baabuurka wuxuu idinkaga go'ay quruxdeeda, lacagteeda. Xataa waxaa kaaga daran in milyuun rable ku dhahaan uurka markaa laaaday midada isku dhifatee, ayadaa midada isku dhifatay ayay maanta ay xalay la taagnaayeen. Qaaluu inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuune. Marka nimaa ciilaya ay caayo waaye. Walaal gabadhaa waa tagtay, way tilaabsatay. Aan habaryarta u nahay, walaasha iga yar aan dhali karo. Rayaane hore u soco. Islaamooyinkan ay ka dhammaatay magafoo soo waxyeelay kulligood inay stress wada qaadeen, ninkooda waashteen, hadalkooda wax kaama taraayo. Mataanahaas iyo beebii kale xataa waxaa kaaga dar alla wiilkayan cunuga yareeska waa Isaaq. Dee Isaaq noomahan anaga gabadheenaa dhashay. Walaal maca wiilka dhalane madaxuu inoo saaran yahay.
Gabadhaana waxay dhashay haddaan ii sheegayna anaga Abgaal Cismaanaan la dhahay, anaga Soomaalida kale ma nihin. Annaga gabar Abgaal waxay dhashay xataa magaca qabiilkiis ma qaato mustaqbalka. Heblaayo Abgaal uu qaadanayaa ama heblaayo Mudulood dhegta geliyo. Ha sida tooska cunugeena Isaaq nagama ahan, cunugeena hadduu Daarood yahay nagama ahan, cunugeena hadduu Jareer yahay nagama ahan. Naag Abgaal oo boqortooyaa madax ah oo Mudulooda cunuga ee dhashay waa boqortooye Mudulooda, waa madax sida caadiga tooska. Anaga Soomaalida kaloo ilmahay habrartu yihiin iyo cusuriyeeyo riix riixo mataqaana la dagaalamo ma nihin. Annaga waa kana Xawaadle ilaa hadda maxaa isugu dhowna Xawaadle Xawaadlaha Abgaal ilaa hadda waxay isugu dhow yihiin mataqaanin waa Daaro Mudulood.
Waxaa kusoo koobaa milyuun roblay walaal macaan.
Waxa ma taqaannaa Mursadaha Habar Ceene ilaa hadda isku dabaheena mataqaana waa ceynata Abgaal. Annaga gabdhaheena ciyaar ciyaar maaha. Dhagaha Soomaaliya si fiican u kala fura. Hadday gabdhihiina very cheap yihiin oo raqiis niila yihiin oo gabdhihiina laxaw niigu heen oo gabdhihiina magac liilaheen oo ilmahay gabdhihiina dhaleen shisheeye niigu heen, annaga Abgaal haddaan nahay, gabar Abgaal ama Mudulood wiil ee dhashay shisheeye nagama noqdo. Sida tooska.
Hadalkayga waxaan kusoo koobaa milyuun baayo, maadaama media caan nooga tahay oo codkaaga meel dheer gaaraayo, fursadaana aan kaa helo. Dee walaal timekaaga waxa naga siiya argagixisooyinkan wada waalan oo magafa soo waale. Walaal meel naga saar, waa iga codsiya. Annaga codkeena meel oo gaarayo malaha. Maanta markaa hadlaa ilaah baan ku dhaartay 30 iyo dhowr qofood bisaa haystay. Marka milyuun waa iga codsi kor iyo hoosa, ilaah baan ku dhaartay.
Follow back ma horta Fardowsa soo mani follow back.
Haha, ayaanteena wayna aan isku soo talaata iskugu jirnaatay.
Haddaan ku dhahay, haddaan ku dhahay babe, waa
Okay. Marka insha Allah tacaala walaal macaan indhaha adaa noo ahe maluule waqtina si ay naga qabo dumarkan intaasaan kula insha Allah tacaala Allahna ku xifdiyo, caafimaad iyo cimri dheer.
Hay qurux wanaaga siinayna Fardowsa, qurux wanaag waa kuu banayna dhiigga.
Abaay macaan, horta ninku gaari waaye caa ku caaya ama ku xanta.
Nacalad baad.
Kabaha ay ku socotana kama taqaano. Habro dhali kara hadday inta maaga soo qabsadaan 24 saac ku boorina. Horta maxaaba keenay? Maxaa busishikaa soo geliyey? Gabdhaha ma habar gidiraa? Naagaha ma habar gidiraa?
Maya, Habar Gidir xaa ka gala? Habar Gidir soo annagana lama dhalo, soo gabadha uma hiilinayn. Maxaa wada macnaha Habar Gidir dhib
Maxaa waay naagaha haysta?